Kaa naga bixiyaan, waa dhibanahay akhaysaan, islaamnimo maahan. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada nala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaa jeclaa, soo dhawaad, ciid wanaagsan. Wax kasta oo niitaa wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar, adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhe isku soo aragteen, waa laba muuqaal waaye. Muuqaal oo ogtay in mootooladii A e B laga dhigi doono, laakiin muuqaalka arrin inaan dul istaagno waa muuqaalka hooyooyin aad iyo aad maaragtay u baroranayo, maaragtay u oonayo, ilinta ka dhamaatay ayaa meediyaha ku arkay. Muuqaalka inaan jeclaa inaan ka hadlo waa hooyooyinka xeebta Liido shaaha ku gada, dadka dharka u qabta ayaa askar u imaatay. Qaarkood waa la xirxiray, qaarkoodna jirdil ayaa loo geshay sida sheegayaan. Waxaana dacweeyay hoteelada Liido ku yaala oo shaaxaas halkaas ku gadanayaan hooyooyinkaas diidaya. Bal muuqaalkaasi nala daawada, asxaabe.
Haddaa buush dhigta, boolisaa ii imaanaya, waa la dilaa.
Naga barabagaaneen in naaga shabaabka kuwiisaa xeebta ka shaqaystaan.
Taliyaha saldhigga naagaha meesha lagula tumahaya maalin walbana waa dad naaga agoon leh, dadkoodi masagaway iyo budbuda nimankoodii ku leedeen.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee shaaxa ku iibiya xeebta Liido waxa ay ku soo shaqeeyeen xaalado aada u liita oo waxyeelo badan ay kala kulmeen naftooda 10kii sane ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo aanu jirin hotel iyo goob ganacsi oo ka agdhowaa halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
1010kii iyo labadii ayaan shaqo ka bilaabay meesha la yidhaahdo Ileed hortiisa. Ciyaal yaryar anoo ilmo 15 qofood oo shanta qofood agoon tahay oo hooyada waayeel oo igaarteedii la dhammeeyey ay u weyn tahay, anoo ka mas-uula waxaan siiya waaye iyaan waxaan ka bilaabay jirikaana madaxa ku soo qaado oon meesha degmadu ku taal sokodeeda ceel ku yaal buurka ka soo qaada, ninka yaqaanaa yaqaano, aan la tagay jalamadii hal tarmuus meesha la yidhaahdo Ileed, meesha uu hadda ka dhisan yahay. Markaas waxaa joogay ciyaal yarar oo badan ciyaaraya, wax kale xeebta ma aysan joogin. Ciyaalkii aan weeshan jira haddou baxana waa iska bixi jiray. Waxaa timaaday ciidamo laleeyahay waa ciidamada badda meeshaan oo hadda hoteelkan Yaasiin Dhagool ninkaan la leeyahna dhibaa kiisa iyaan maaragtun aan ay soo degeen. Waxaa wiil la dhahay Daahir Cabdi Caddaan ayaa meeshaas ciidamada ku hayay. Waa codsaday oo midin ag degi karaa, cabsi ay haysa, hungurina waan rabaa ahaan dhahay. Wixii baddaan ku dabaalanaya, wixii doon doomanaan badnayn oo huuri iyo wax lamid ahaa meesha lagu haya, afartood doomoodoo waaweyn wixii ka soo degtaa iga cabi jira shaaxaas. Maanta saddex tarmuus hadday ii gadanta, alxamdulilah dhihi jira, waa kula noqon jiray. Hooyaday wiilasheedii carruurteedii ay ugu soo dulqaxda haddana waxba haysanin. Intaasaan dabka ugu noolay jiray. Meesha ku taalla hadda ninka yaqaana yaqaan degmada sokadeedana waxaa ku yili kijin. Markaan raashinka ka doono maagno mashaariyada ama aan ka doono maagno bariiska ayna karyaanoo boosh caddaha na dhexaa naloo geli jira, waana la kufsa jira, waana la dili jira. Wax huta iriiska naafa, wax bila'aadana meeshaan ma aysan joogin. Intaasaan xeebta taagnahay. Waxaa imaanayay, Ilaahay ama hadda leh, degmadaa la joogay, saldhiggaa la joogay, Yuusuf Cali Indhoo ninka la yidhaha ugu imid meesha aniga degmada. Inta kadib eedna wax idhibaya ma aan arag. Saldhigga wax walbaa imaanaya, wax walba nin naag iyo nin isku jiraha imaanaya degmada, waxna dhibaana ma arkin. Haddana degma mana dhibayso. Waxaana dhibayaa Siindhagool, waxaana dhibaa taliyaha saldhigga. Na dileen, waana xirxireen, waana dhibaateeyeen, kuraastii ay jabiyeen, tarmuustii ay jab, toddoba tarmuusa ii taal, taliyaha saldhigga gacantiisa iga jabiyey. Waa idin tusaa, haddaa idin dira. Waxaan maaragtanoo ii yaallo, waxaan ku le sideed kursiyaa ii taalla, waa asaga gacantiisa iga jabiyey, xataa ciidanku igama jabin. Banaadir ninka jooga oo la leeyahay Madaale waxay yidhaheen asagaana amray taliyaashu, waxay yidhaheen asagaana yidhi naagaha dila oo dhibaateeya oo u diida hunguriga u diida ilmaha goomaan korsadaa. War ilmahaygana waa dhammaadeen, wiilashayni, walaalahayni. Walaalayaalow, haddii ay og yihiin madaxweynuhu, aan codsi u diranaynaa, madaanaan codsi u diranaynaa maamul. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan nahay masaakiin. Waxay naga barabagaaneen in naaga shabaabka kuwiisaa xeebta ka shaqaystaan. Mid naag oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof waxaan ahay camaahan marka ahay oo xeeb ka shaqaynayso shabaab naagtiisa indhaha ma aanan saarin.
Ganacsatada hoteelada waaweyn ayaa gebi ahaanba weerar ku ah ganacsigooda oo ay ka maareeyaan naftooda, iyaga oo raba in meesha laga saaro si qof kasta oo yimaada xeebta uu ugu qasbanaado in uu wax ka iibsado hoteelada oo qarash ahaan aanu awoodin cid kasta oo goobtan timaada.
Ganacsatada la dulmiyey ayaa sheegay in burburinta ganacsigooda loo soo maray maamulka degmada Cabdicasiis, waxaana maalintii labaad xiran hooyooyin rabay in ay dibadbax dhigaan halka la burburiyey gebi ahaanba ganacsigoodii ku yaalay xeebta Liido iyo sidoo kale agabyo kale oo ay ku ganacsan jireen.
Waxaan ka shaqaystaa xeebta Liido. Maalinta ciidda horta Ramadaan 15-kiisaan badda noola diida. Waxaana laa arrimo amniyaa jiro ilaa Ramadaan ka dhamaada. Maalinta ciidda haddaa imaanay oo inaan shaqaysano oo buushash dhisana u imaanay, waa nagala dumiye, waana la dila, waana la garaacay, ciidana noo.
Walaa asxaabay, waa ka xuma walaa hooyooyinkan Soomaaliyeed sidaas ayay u cabaadayaan oo dad ka awood badan ayaa mar walba ku tumanaya xuquuqdooda. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay hooyooyinkaasi kasoo gaarto, wax u qabato. Asxaabta, share gareeya muuqaalka adigu aad aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.